Sharciga ha la raaco, sharci, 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 sharci. Hase ahaatee sharcigaa la sheegayo ee ay labadii qoloba sheegayaan lama fulinayo, ama sharciga laftiisaa qallooca. Dastuurka waa kan.
Soomaalida waxay tiraa kulla fidma cinda geel. Fidmadeenoo dhami geelay ka dhici jirtay. Geelii reer hebel baa la qaaday. Waxa weye nimanka de kursigii baa reer hebel qaadeen iyo kursigii bay reer hebel doonayaan oo laga qaaday oo dadka lagu soo cabeeyaana, arrintaasina waa arrin dembi weeyaan.
Waxaynu ka warqabnaa in ay shaqaaqo ka dhacday dalkeena Somaliland, dad badan baa inagaga dhintay, baanu tacsiyadeynaa. Intaa in ka badan oo ku dhaawacantay baa jirta, dad badan oo xidhxidhan oo iminka jeelasha ku jira ayaa jira.
Wasiirkeena daakhiliga Maxamed Kaahin wuxuu sheegay in lasoo qabtay niman laga soo abaabulay dowladda koonfureed oo xidhiidhna lale Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markaa Ciro haddii uu ka dambeeyey deena inuu siiyo ogolaansho mudaharaadba maaha, inaynu qacmaha ka xidhaabay ahayd uu jeelka geeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahu biixsaan ilaa yowm iddiin. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiiba ayaa inagu dhacday haddaynu dadka reer Somaliland nahay maalintii Khamiistii, taasoo ka dhalatay banaanbaxyadii dadku inaga dhinteen saddexda magaalo, Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Horta marka ugu horeysa waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka inaga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay dadkaa ha ka waraabiyo. Dadkii ay ka baxeen way naga wada baxeen, oo dadka ay naga dhintay waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay ha inaga siiyo dadka inaga baxay. Haddaba maxay ku baxeen dadkaa inaga baxay? Su-aal baa meesha taalla. Su-aashaasi waxay la tahay waa su-aal reer Somaliland oo dhan ay tahay inay isweydiiyaan. Oo waa musiibe. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Waa aayad qur-aan oo kaleysna Ilaahay inoogu sheegayo awalamaa asaabatkum musiibatun, markay musiiba inagu dhacdo, qad asabtum mil. Hadda markii horena way nagu dhacday, imika tan inagu dhacday maaha markii ugu horreysay inagu dhacday, hore inoogu dhacdo. Dee waxay waa tii dad hore inagaga dhinteen mudaaharaadii, tii oo kalun baynu haddana dib u soo celino dad inagaga dhintay. Maxay ku dhacday? Waa inaynu isnaanaa. Qultum ana hada, maxaa tan sababay? Waa maxay? Qultum qul huwa min cindi anfusikum, idinka ayay ka timi sababtu, naftiinay ka timi. Haddaba nafteenna siday sababtaa ay inu dadkaa inaga horay iyo dababa inooga dhintay maxay ku imanaysaa? Sababtu waxa weeyaan, waynu wada ogsoonnahay, waa xukun iyo muran siyaasiya, waa kursi iyo muran siyaasiya. Mar hore iyo mar dambeba xukumku waa waxa weeyaan waa nidaam bani aadamka Ilaahay u soo dejiyey. Dasat alxukm, dastuurna wuu leeyahy, dastuur iyo xeerar, dastuur iyo xeerar. Imika waxaa la yaab leh labadii darafee imika dhibaatadu ka dhex timi, xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaridka ahayd, labadiiba waxay leeyihiin xayndaabka sharciga ha lagu soo noqdo, sharciga ha la raaco, sharci, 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 sharci. Hase ahaatee sharcigaa la sheegayo ee ay labadii qoloba sheegayaan lama fulinayo, ama sharciga laftiisaa qallooca. Dastuurka waa kan. Dhibaataduba dastuurkan ayay horta marka ugu horeysa ay ka imanaysaa. Dastuurka kani waa ka aan qeexin waxaan lagu murmayo oo dhan, wakti ma qeexin doorashada inoo qabta, doorashada inoo. Haddii mar hore uu dastuurku qeexi lahaa waktiga doorashada laguma murmeenba. Wuu dabro, wuxuu dabdaruu xidhoo saddex xisbi qaran iyo dadkii kale oo aan markaa loo ogolayn 10 sannadood Laga xidhay buu haddana meeshii keenay, oo labadiibaa dee murankii, kanna wuxuu leeyahay xisbiyada waktigeedii baa joogo furan, kanna wuxuu leeyahay madaxtooyada waktigeedii baa furan. Marka lagu murmo waa halkaa halka horta ciladu taalla. Haddii kan marka ugu horeysaba wuxuu ku cad yihiin, dhibaata ma dhacdeen. Horta markaa kan marka la yidhaaho war inoo waa la bedelaa kaabistii wax ka bedelka xeerarka la yidhaha, kaabistii wax ka bedel dastuur 21 sannadood ma dhicin. Halkaasaa horta dhibaatadii fadhiisatay. Iminka iyo haatanna waxay la tahay waxaa waajib ku ah ummadda Somaliland in ay wixii ay ku heshiisay iyo xeerar raacdo, inaan xabad nool dadka lagala hor imano. Xukuumaddu xabad nool siyaabo kalea ayaa dadku markay mudaharaadayaan, laakiin xabad nool dadka in lala dhacaa ma banaana. Way dadku way gadoodi karaan, way cadhoori karaan, laakiin xukuumadda u talinaysay waa inay qaabab ay naxariisi ku jirto ula macaamilayso, ay ula macaamishaan. Taas waxaan arrintaa u soo jeedinayaa inaynu wixii xeer iyo sharci iminka inoo yaalla ku dhammaysano, nafteenana u tubno, isuna naxariisano. Waa arrintaa maanta dhacday. Arrinka kale doonaya inaan isagana midhka idhaha waxa weeyaan, shalayto oo bishu ay 14 ahayd waxaa soo baxay go-aankii rasmiga ahaa ee guddida diiwaangelinta. Go-aankaasoo sheegay dadkii ku dhawaaqay inay rasmaysanayaan in 15 ay si wanaagsan marxaladdii hore usoo dhamaysteen. 15-kaa ururkan Miisaan waa ka mid. Sidaanu maalintii horeba ugu mahadnaqnay dadkii taageerayaasha ururka Miisaan baanu maantana ugu mahadnaqaynaa, oonu leenahay tacabkiina iyo tamartiinna iyo tagoogtiinna iyo awooddiinna ayaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyey ayaynu maanta halkaa kusoo gaarnay, oonu marxaladdaa hore aynu kaga gudubnay. Marxaladdii labaadna way noo hadhay. Marxaladda labaadna hawshii hawl la eg ama kaba qoto dheer ayay u baahan tahay, oo weliba gobolladii oo dhan dhamaystiro, in dadkii la diiwaan geliyo, in kun laga diyaariyo meel walba. Marka Somaliland oo dhan gobol kastaba ha joogeen, lixda gobole hore, lixda gobol iyo Gebile, gobolladii oo dhan baanu wada leenahay. Waxaanu leenahay dadka Miisaan taageeraya oo diyaargarooba, diyaargarooba. Shaqaa laynooga baahan yahay, hawl badan baa laynooga baahan yahay. Waxay la tahay arrintaasi imika haddaynu doonayno dalkan waxaa imika inaga qalloocday inaynu toosino, inaynu aada u shaqayno oo Ilaahay biidni illaah nidaam dadku ku nasto oo aan dib u keenin aynu ku bedelo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Waxaanu halkan ku joognaa urur siyaasadeedkii Miisaan oo maanta howlihiisii maalinlahaa ku jira. Maalmahii dhowey dalka waxaa ka dhacay mudaharaado aan loo baahnayn, dad baana ku dhintay. Dee nolosha bini aadamku waxa weeyaan waa qaali weeyaan. Markaa arrinkaasi arrin loo baahnaa mu ahayn, waana ka tacsadayna ummadda reer Somaliland iyo shacabka Somalilandba. Wax si khalada u dhacay buu ahaa mudaharaadku. Haddii aanu dee mudaharaad salmiya, dadkeenu mudaharaadka uma diyaarsana, dowladdeennu sidoo kale uma diyaarsana. Waxaa loo isticmaalaa dee bahal qiiq baa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa xabaddii rabarka ahayd, waxaasoo dhan iyo dee ciidamadii ka hortegayo iyaguna u gaaro oo loo diyaariyey mudaharaadada. Marka iyagoo waxaasoo dhan inoo diyaarsan, dadkeennii laftooduna aanay u diyaarsanin oo dhagxaaniyo burursitaan. Insha Allah khasaarihiisi waynu arkanaa. Aad baan u tacsadaynaa dadka haddan urur siyaasadeedkii Miisaan weliba dhalinyartiisii nahay. Waxaa kaloo nu sheegayaa dhalinyarta reer Somaliland oo dhan, ururkeennii Miisaan uu ka soo gudbay marxaladii koowaad, 15-kii urur ee soo baxayna uu ku jiraa. Hawshii ugu badnayd iminka inoo diyaartay insha Allahu tacaala. Marka waa inaan wada diyaar garoonaa, diyaar wada noqonnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bisha August 2022, waxaanu joognaa xafiiskii urur siyaasadeedka Miisaan.
Dhowaan waxaynu ka warqabnaa in ay shaqaaqo ka dhacday dalkeena Somaliland guud ahaan, gaar ahaana Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo. Dad badan baa inagaga dhintay. Sidaa hore ay mas-uuliyiinta ururka Miisaan u tacsiyeedeen baan u tacsiyeedeynaa dadka dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intaa in ka badan oo ku dhaawacantay baa jirta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad sareecana inuu Ilaahay siiyo. Dad badan oo xidhxidhan oo iminka jeelasha ku jira ayaa jira. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddu intii aan dembi lahayn, aan dembi aan lagu hayn gacana inay ay sii dayso. Waxaanay u badnaayeen dhallinyaro. Dhallinyaraduna waa wixii loo sheego uun runtii. Xukuumad iyo xisbiyada mucaaradka waxaanu runtii ka waaninaynaa arrimaha dhacay inaanay mar labaad dhicin. Taasi waa taa oo waa tacsida, aad baanu uga tayrasanay runtii. Ta labaad waxa weeye, shalay waxay ku dhawaaqeen guddidii diiwaangelinta ururadu 15 urur oo usoo gudbay marxaladda labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. 15-kaa urur taageerayaasha iyada waxaanu u sheegaynaa inaynu ka mid nahay. Gobollada iyo degmooyinkaba waxaa laynooga baahan yahay marxaladan labaad inaynu u diyaar garowno diiwaangelintii ururkeenna Miisaan, taageerayaasha guda iyo dibadba, sababtoo ah dadka dibaddana waxaa loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan shirweynihii kolleyba ururka ee koowaad ayaa ku jira marxaladan labaad. Waxaa kaloo ku jirta inaynu xafiisyada ururku ku leeyahay gobollada inaynu iska diiwaangelinno oo aynu xubinnimadii ururka qaadanno. Waynu ka duwannahay ururadan qaarkood, waynu ka duwannahay. Innagu ururka maaha urur shaksi leeyahay, waa urur ummaddu ay ku midowday. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa qofku inuu noqdo qof ka mida ururkii oo xubinnimadii ururka qaatay, isla markaana tale iyo tusaale wixii uu hayo inuu ka qayb qaato. Waana uu furan yahay dhallinyarada hadday tahay, haweenka hadday tahay, ganacsatada hadday tahay, nin kastoo muwaadina, shaksi kastoo muwaadina waa urur u furan. Sidaasaan baaqaasaanu diraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aada iyo aad baanu salaamayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba. Haddaanu nahay ururkii Miisaan, madaxdii iga horreysay ayaa halkan xaqiiqatan ka hadashay. Halkan waxaan isku soo taagay inaan horta tacsi u diro ummaddii, magaranaysaa, waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadkii maalintii dhoweyd dhacay. Waxaan leeyahay kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa bukana Ilaahay ha booga dhago, dhaawaca faraha badana meesha yaallana Ilaahay kuwii bogsiiya ha ka dhigo. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay waktigan xaadirkee lagu jiro ee doorashadu ay jirto, ee cid waliba, ma garanaysaa, waxa wanaagsan inay soo bandhigta ay tahay, oo ururada laftooda laga rabo xagga wanaagsan inay goor walba dadka ay de wax ugu kordhayaan, ay kusoo jiidanayaan shacbiga inay ka hadlaan. Haddii goor walba ay waxay noqoto, ma garanaysaa, khilaaf iyo hebel baa yidhi iyo hebel baa beri rigees ka riday, waxa weeyaan arrin aada iyo aada u xun, max fiicanna maaha. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay oo aanu haddaanu ururka Miisaan nahay annaan ogolayn in dalka fidmo laga abuuro aan jirin. Hadday jirtana hala caddeeyo. Fidmo way dhici kartaa, wax badan baa dee, magaranaysaa, ciidamadeenna iyo amnigeennuba ay noo qabtaan oo iyaga fidnada iyo wixii jiraba gacanta kusoo dhiga. Hase ahaatee waxaa la sheego waa in la caddeeyaa. Ujeeddadan ka leehayna waxa weeyaan, maalin dhoweytoole wasiirkeena daakhiliga Maxamed Kaahin wuxuu sheegay in, ma garanaysaa, lasoo qabtay niman laga soo abaabulay dowladda koonfureed oo xidhiidhna lale Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markaa Ciro haddii uu ka dambeeyey deena inuu siiyo ogolaansho mudaharaadba maaha, inaynu qacmaha ka xidhaabay ahayd uu jeelka geeyaa.
Intaan mudaharaadba la isla gaadhin. Marka arrintaa waxaan ka rajaynaynaa Maxamedna wasiirku, sacaadata wasiir, inuu soo caddeeya arrintaa. Ummadda kale, xisbiyadan maalin walba ka dhiganaya, magaranaysaa, defense iyo difaac ubadka, magaranaysaa, reeruhu soo korsadeen, maalin walba soo dareerinayeen ee mudaharaadka u soo dareerinayeen. Warba horta marka ugu horeysa aynu gaadhna heer aynu ku mudaharaadi karno. Mudaharaad midiye la sito, mudaharaad faasas la sito, waar waxaasi mudaharaad maaha, waxaasi waa dagaal. Marka mudaharaadkana aynu baranno. Idinkuna maanta wixii ka dambeeya waxaanu idinka codsanaynaa inaad joojisaan arrintaa. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay wakaasoo waad arkaysaano, waa Miisaan, waa ururkii ummadda, urur cid leedahay maaha, qabyaaladda kii ka xoreynaya weeyaan Somaliland. Waxaanu shacbi weynaha Somaliland ka codsanaynaa in ay isa soo diiwaan geliyaan ururka Miisaan. Miisaankaa uu leeyahay ayuu insha Allah yeelan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxa weeyaan waxaanu tacsi u diranaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo ahalkii ay ka baxeen marxuumadii ku dhintay mudaharaadkii waddanka ka dhacay. Waxaana la ogyahay sababta keentay inay tahay uun murankan distooriga ah ee siyaasadeed ee waddankeenna ka taagan. Eedana Soomaalida waxay tidhaahdaa "Meyd baa canaan waaye" bay idhahdaa. Waxa weeyaan canaanta waa la wada yeelanaya. Qolada carruurta soo abaabushay ee mudaharaadka soo abaabushay ee ku dhaqmi weyday wixii dowladda ay isku raaceen iyo barihii loo cayimay inay mudaharaadka ka dhigaan, iyaguna canaan bay leeyihiin. Waxaa kaloo iyaduna meesha jirtaa, boliiskeennu uma tababarna inuu maaragtay sida loo maaragtay loo hanto ama loo kontaroolo maaragtay dee dad aada u xoog badan oo difaacunbuu gelayaa, qorigunbuu keebka qabanayaan. Dad u tababaranoo maaragtay hataa waxaa jirta dee maaragtay qalab loogu talagalay mudaharaadayaasha in la iskaga celiyo boliisku kula dana, ama budhadh iyo qalab wejiga u qariya iyo qalab maaragtay wixii dhagaxyo lagu soo tuuraya, xataa xagga dambe dhinac walba maaragtay jirkooga qariya ayay qaataan. Ma garanayo horta dee maanaan daawan maaragtay, maanaan arkin wax maaragtay qalabkaa xidhan iyo dee sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo maxay ahaydey biyahan dee kululee dadka lagu rusheeyo, dee boodahan ee gaashaaman ay daadiyaan oo jet waterka la idhaahdo. Marka waxayn hab casri oo dee loo kontaroolo ayaa jira kontaroolada. Waxaan umaleeya taana inaynaan iyada qudheeda saani u haysan. Waxaa kaloo iyana u baahan in la sheego, Berbera iyo Boorama iyo Laascaanood intuba mudaharaadadu inkasta ha leekaadana iyagana way ka jireen. Marka iyagu barihii loo cayimay ayay qaateen oo ay istaageen, wax khasaariya alxamdulilaahi kama iman. Haddii qoladan kale barihii loo cayimay ay booliisku ku ilaalin lahaayeenoo sidii Burco ka dhacday dhalaartii kuwan ka horreysay ee loo kontaroy qoladii Gaboose iyo booliiska iyo dee maaragtay iyo dadku aanay iskaga hor iman ee ay nabadgelyada ku dhacday. Mudaharaadka waa la ogol yahay, sharcigeennu waa fasaxaya, dastuurkeennu waa fasaxaya, dadkuna waa caban karaan. Waxaan u malaynayaa in mudaharaad haddii la dhiganayo lagu koobnaado inta dowladdu cayintay iyo baraha laysla ogyahay iyo habka laysla ogyahay. Taana maaragtay iyadana in la dhowro nabadgelyadana danbaa inoogu wada jirta. Waxaa kaloo arrinta meesha ku jirta ay tahay, Soomaalida waxay tiraa kulla fidna cinda geel. Malaa berigii horaa Soomaalida Ingiriiskii fidmadeenoo dhami geelay ka dhici jirtay, geelii reer hebel baa la qaaday iyagu reer hebel baa qaaday ka dhici jirtay. Waxa wey nimanka de kursigii baa reer hebel qaadeen iyo kursigii bay reer hebel doonayaan oo laga qaaday oo dadka lagu soo cabeeyaana, arrintaasina waa arrin dembi weeyaan. Waxaa maqal iyo muuqaal aynu ku maqlayna, anigu intaan arkayay, Faysal Cali Waraaboole waa la keenaya qoryaha qaata oo dagaalama. Dhaartii horena waynu maqlaynay soo mudaharaadi maysaan in carruurta lagu lahaa. Arrimahaasi waa arrimo gaf ku ah distoorka iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo wadaninimadeenna. Qofku hadduu wax doonayo waa inuu si asluuba oo anshaxa wax u doonaa, laakiin haddaad qori qori ku taagun tidhaahdo ma shaqaynayso. Dowladdana waxaa lagu leeyahay in iyada qudheedu dee maadsato oo qorigan keebka deg dega loo qabanayo askarta iyadoo ka fursan weydo, inkastoo aan isleeyahay dee tababar la-aantay ka mid tahay oo askarigani qoriga askarigani wuu ku haragoodaaba, maba lahaba meel la dhigo. Dowladdu qoriga ma xukunteen, ninkii booliis la qorayna qori soo qaadaa la idhahdaa.
Qori bilaa sharciguu la soo galaa meesha oon laysan lahayn. Qorigu laysan, qori laysan laha lala soo gala xataa dowladdu ma tidhaahdo oo dastuurkooda ma ixtiraamto. Qori ninkii baa loonaya qori u soo iibiya si uu direeska u qaato, qorigana dadkaa leh. Si deg degna ha loo bilaabo siyaasadda in dowladdu qoriga yeelato, deg deg ha loo bilaabo. Waayo dowladday waxay weeyaan dowladda wax weyn ba u tarasaa, nabadgelyadana wax weyn ba u tarasaa. Qofkan direyska sitaana libaax unbuu noqonayaa kolkuu direyskana xidho, qorina qaato isagu uu leeyahay, unbuu libaax shaarubalo noqonayaa. Dad taasina waxay u baahan tahay iyada qudheedu dee wacyigelin badan bay u baahan tahay. Halkan waxaa laga sheegaya lixdii gobol iyo Gabiley baa layidhi. Horta annagu reer Gabiley baanu naho, dee gobolnimadeeda waanu aaminsannahay haddaanu miisaan nahay oon miisaan haddaanu ku jirno. Reer Gabiley waxa weeye gobollo badan bay ka dad badan tahay oo ka miisaan badan tahay oo ka dhaqaalo badan tahay Gabiley. Marka annaguna waxaanu codsanaynaa maaragtay inaan in dee Gabiley aanu noqonno, dee maaragtay dee gobol baanu u qalanaaye, qaar badan baanu ka dhaqaalay iyo maaragtay iyo dad iyo wax walba dhaanaa wixii calaamadihii iyo magaranaysaa lagu qaadanaye. Gabiilina gobol ha laga dhigo, toddoba ha laga dhigaanu nagu leenahay. Dhammaan gobolladana waxaanu leenahay inta ay ka kooban yihiin iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meel walba taageerayaasheedu way joogaane, ha diyaargaroobaan, si mug leh ha u diyaargaroobaan, ha isu diiwaan geliyaan. Meel walbana waanu teganaa, xafiis walba waanu furanaa. Asxaabteedu beeralayda, reer miyiga, tuulooyinka, meelaanu ka teganaa ma jiro. Waan dhammaantood waxaanu leenahay ha diyaargaroobaan taageerayaashii Miisaan oo si caqiibo leh oo miisaan leh ha u diyaargaroobaan. Inteed nagu kaalmaysay inaanu halkan soo gaadhno maanta laga hadlaye oo 15-kii maaragtay liistadii u dambeysay 15-ka lasoo saarayna waanu u mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada ilaa aynu guusha gaadhanana, yaan la daalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.